Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo weliba xogaha caalamka. Barnaamijkeenana qodobada aan idinku soo qaadan doonno waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee shirka dalka Jabuuti iyo qodobada maanta laga wada hadlay. Warbixin waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay tahay doorka madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed mideynta dalka Soomaaliya, Maraykanka oo digniin u diray dalka Ruushka, iyo sidoo kale haweenka Islaamka ah iyo kuwa Soomaaliyeed oo saynis yahanada dunidu ay sheegeen inay ka nadiifsan yihiin haweenka kale ee dunida, iyo diyaarad daroona oo ay leedahay dalka Turkiga oo jebisay rikoorkii ugu horreeyey, iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkeenana wadahadaladii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey ergooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa mar kale la isugu yimi maanta markii saddexaad dalka Jabuuti. Wadahadallada ayaa waxay u socdeen guddiga farsamo oo ka kooban 14 xubnood oo labada dhinaca, waxaana goobjoog ka ahaa madax sare oo ka socotay beesha caalamka. Wadahadallada guddiga socda ayaa waxay yihiin kuwa albaabadu u xidhan yihiin, islamarkaasina qayb ka yihiin diblomaasiyiinta ay hogaaminayso dalka Maraykanka. Qodobada ugu muhiimsan ee labadan guddi ay ka wada hadlayaan waxaa ka mid ah iskaashiga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland, fududeynta isdhaafsiga ganacsida, sida labada dhinacba ay isku kaashan karaan dhinaca amniga, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada, in la joojiyo dacaayadaha iyo brobagandada warbaahinta iyo hadallada xanafta, in dib loogu noqdo heshiisyadii hore ee ay kala saxiixdeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland. Iyada oo weli beesha caalamku ay shirkaas dhinac taagan tahay ayaa waxaa war ka soo saaray Midowda Yurub oo taageeray wadahadaladani, islamarkaasna si weyn usoo dhoweeyey. Midowda Yurub ayaa qoraal rasmi ah oo ka soo saaray wadahadalada dowladda federaalk iyo Somaliland ee dalka Jabuuti uga socda. Waxaa Midowda Yurub oo qoraal uu ka soo saaray uu kusoo dhoweeyey wadahadalada 14-ka bisha ka furmay dalka Jabuuti, waxayna ku tilmaameen inuu yahay tallaabo muhiim ah oo rajo gelinaysa shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa ku nool qaaradda Afrika. Waxa ay ku sheegeen warbixintooda waa qayb muhiim ah tallaabada kalsoonida dhisidda ah ee dib u heshiisiinta, laguna yaraynayo aragtida kala duwanaanshaha, laguna horumarinayo dhismaha nabadda iyo barwaaqada iyo horumarinta gobolka. Dalka Jabuuti iyo Itoobiya waxa ay ciyaareen door firfircoon oo ay ka qaateen sidii ay isugu soo dhoweyn lahaayeen dhinacyada aragtida ku kala duwan oo la bogaadinayo. Midowda Yurub ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay labaduba go'aan ka qaateen go'aan nabadgelyo ah gobolka oo lagu dhiirigelinayo. Sidoo kale Midowda Yurub ayaa sheegay in habka keliya ee lagu gaari karo barwaaqo iyo nabad waarta ay tahay in la sii wado wadada wadahadallada, islamarkaasina ay fududayn doonto isu soo dhowaansho labada dhinaca. Haddaba maxay ka dhigan tahay doorka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee mideynta dalka Soomaaliya? Shir u dhexeeyey wufuudda ka kala socotay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland. Shirkaas waxaa gogoshiisa dhigay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo soo dhalaaliyey inuu dhaco kulankan. Waxaa la dhisay wafdi farsamo oo isdhaaf ah si loo sii ambaqaado waxyaabihii ay ka wada hadlayeen iyo sidoo kale si loo gaadho heshiis midaysan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa horey uga wada hadlay arrimahan oo kale, waxa ayna kulamadoodii ay socdeen tan iyo 2012-kii, inkastoo arrimaha wax ku ool ah aysan ka soo bixin. Kulamada ayaa hakad ku jiray muddo sannado ah, iyadoo Somaliland ay shuruud ka dhigtay in kulanka hortale inta aan la gaadhin la meel mariyo wixii horey loogu heshiiyey. Wadahadallada waxaa soo dhoweeyey dowladaha taageera Soomaaliya oo ay ugu weyn tahay dalka Maraykanka, waxayna ku tilmaameen in 20 sano kadib madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu qabanayo shir wax ku ool ah oo taariikhi ah oo lagu xoojinayo dib u heshiisiinta iyo barwaaqada gobolka. Isdhexgalka heerka gobol waxa uu xoojinayaa nolosha wanaagsan ee qof kasta oo ku nool Bariga Afrika, ayaa lagu qoray Twitterka safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa tan iyo markii uu xilka qabtay ka shaqaynayay arrimaha isdhexgalka gobolka iyo xoojinta xidhiirka dhaqaalaha. Muxuuse doonayaa in uu kaga faa'iidaysto wadahadaladani? Bishii February madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ku kulmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Faahfaahin buuxda lagama bixin waxa ay ka wada hadleen Farmaajo iyo Bixi, waxayna wararku sheegayeen, waxayna warbixintu sheegaysaa wakhtigaas inay yeesheen kulan albaab u xidhnaayeen oo qaatay in ka badan nus saac. Kulankan ayaa ahaa midkii ugu horreeyey oo toos u dhex mara madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi oo isu keenay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Abiy waxaa ka go'an in gobolkan la nabadeeyo iyo in isdhexgal la sameeyo, taasi oo ah midda uu ku faani doono mustaqbalka, islamarkaana uu doonayo inuu ku mutaysto taageero badan oo dunida ah. Waxa uu doonayaa.
In ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland isu soo dhowaansho sameeyaan sannado badan oo lagu tirinayay Itoobiya inay faragelin ku leedahay gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo uu doonayo meesha inuu ka saaro, maadaama ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku faanayo arrinta uu ka sameeyey guusha isu soo dhowaanshaha Eritrea iyo dalka Itoobiya. Waxa uu doonayaa in dadka Itoobiyaanka uu tuso nabadeynta gobolka iyo isdhexgalka. Sidoo kale waxa uu doonayaa in qeyb uu ku yeesho khayraadka gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa ugu muhiimsan midnimada Soomaaliya waxa uu ka leeyahay dalka Itoobiya in uu doonayo dekedaha Soomaaliya in uu ka helo faa'iido dadka Itoobiya oo kor u dhaafay 100 milyan, kuwaas oo aan haysan dekado. Sidaas darteeda Itoobiya waxaa faa'iido u leh nabadgelyo iyo midayn laga gaaro Soomaaliya, taasi uu ku heli karo in uu iskaashi kala yeesho laba dekedood oo Itoobiya aada u danaynayso oo ah dekeda Berbera iyo dekeda Kismaayo. Labadaasi oo Itoobiya ay isha ku hayso waxay uga dhigan tahay in ay midayso Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, in dekadahaasi ay gacanta ku dhigi doonto islamarkaana kor u qaadi doonto nolosha dadka Itoobiya oo ah kuwo ka mid ah kuwa ugu saboolsan qaaradda Afrika. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ah isha keliya ee lagu ammaani karo shirkan isu imaatinkiisa. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo lagu ammaano tan iyo bilowgii dowladnimadii Soomaaliya inuu qayb weyn ka qaatay ayaa waxay u fududayn doontaa haddii uu ku guulaysto inuu wax ka bedelo khilaafaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, mid weyn oo wax ka bedelaysa sumcadiisa dalka Jabuuti ee gudaha dalkaas. Waddanka Jabuuti dhowaanahan waxaa haystay muran ka dhaagnaa mid ka mid ah saraakiisha duulimaadyada oo la xidhay, taasi oo ay ka dhasheen mudaharaadyo, taasi oo loo arko in ay daaha saari karto dhammaan isu soo dhowaansho uu ka sameeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo muddo dheer xukumayay waddankaasi ayaa noqon doona tallaabo oo uga tegi doono guud ahaan qaaraddan Afrika, gaar ahaana Bariga Afrika, si gaarana dadka Soomaaliyeed oo lagu ammaani doono doorkiisii oo horey ugu lahaa xidhiirka uu ka leeyahay arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya iyo isu soo dhowaanshaha oo ay ahayd dalka Jabuuti waddanka lagu ammaani karo bilowgii dowladnimada federaalka ee Soomaaliya inay gogol u dhigtay. Barnaamijkana dhinaca kalena, daroonada Turkiga ay sameeyaan ee Bayraktar TB2 oo ka mid ah saddex nooc oo maxalli ah ayaa jebisay rikoodh cusub kadib markii ay hawada duushay iyadoo ku jirtay hawada in ka badan 200 oo saacadood, iyada oo noqotay diyuuraddii ugu horreysay ee Turkiga uu dhiso oo hawada ku jirta saacadaha intaas la eg. Diyaaradda Bayraktar TB2 ayaa ka mid ah dayuuradaha ugu casrisan noocyada UAV ee dabaqadeeda ah, iyada oo hanaanka uu ku yaallo elektarooniga horumarsan ay tahay mid xoojisay barnaamijka dinamikada iyo sidoo kale awoodda ay u leedahay in ay wax ka aragto badda gunteeda ayaa soo bandhigaysa diyaaradani guulaha ay gaadhay. Diyaaraddan TB2 oo ah nooca duula joogga dhexe balse adkaysi dheer leh, islamarkaasna awood u leh inay qabato howlaha sirdoonka iyo kuwa duulaanka, ayaa awood u leh in ay soo gudbiso sawir waadax ah oo ay ku arki karto arag shimbireed ay ka qaadayso meel aad u fog. Dherarkeeda diyaaraddan oo uu yahay 8239 mitir, waxa ayna hawada ku jiri kartaa 27 saacadood caadiyan, iyadoo qaadi karta hub culayskiisu yahay 150 kg. Waxa ayna howlgashaa habeen iyo maalinba, waxaana ciidamada dalka Turkiga lagu qalabeeyey sanadkii 2014-kii, iyada oo hubka lagu xidhay sanadkii 2015-kii. Guusha ay gaadhay diyaaradani ayaa uga dhigan rikoodh cusub oo ay jebisay diyaaradda droniska ee TB2 ee uu leeyahay dalka Turkiga. Ugu dambeyntii barnaamijkeenan xogta Shiinana, haweenka Islaamka ayaa la sheegay inay yihiin kuwa ugu nadiifsan caalamka oo dhan. Sababtuna waxay tahay marka ay kala tagaan ninka waxay tirsadaan cuddad ugu yaraantii 3 bilood ama saddex caado inay kasoo wareegto xilliga ay kala tageen ninkaas hore. Gabadha uu ninku ka geeriyooday waxay tirsanaysaa 4 bilood iyo 10 maalmood ka hor inta aanay ninka kale aysan isguursan. Haddii ay uur leedahay, waxay sugaysaa tan iyo inta ay ka dhaliso ilmaha. Sidoo kale arrintan ayaa ka fajicisay culimmada saynisyahanada casriga ah kadib markii ay ogaadeen raadka ay reebaan shahwada raggu in ay tahay mid wax badan ka beddelaysa nadiifta haweenka dumarka Islaamka ah oo ay kaga horeeyaan kuwa kale. Dareeraha uu ninku ka tegayaa waxay ka kooban yihiin 62 nooc oo baratuun ah, waana kala duwan yihiin dhammaanba ragga. Sidaas darteed haddii haweenaydu markiiba nin kale ay la falgasho sida caadiga ah, taas ayaa keeni karta dhibaatooyin caafimaad darro.
Sida saynisyahanadu caddeeyeen, meertooyinka caadada ee ay yimaada kadib marka gabadha la furo waxa ay dhacdaa caadada koowaad waxa ay iska nadiifisaa gabadhu 32% ilaa 35% mid ka mid ah raadkii ninkii hore. Caadada labaad waxay iska nadiifin kartaa 67 ilaa 72, tan saddexaadna 99 ilaa 100 ayay iska nadiifin kartaa. Sidaas darteed, minka qofka dumarka ahi wax raad ah oo dambe kuma yeelanayo ninkii hore, kumana hadhayaan kadib haddii 3 bilood ama saddex caado ay ka qubaysato, waxayna diyaar u tahay inay qaadi karto uur cusub iyadoo aanay dhibaato ku imaanayn. Taas ayay ku ogaadeen saynisyahanada culimada dunidu inay wax badan ka beddesho nadiif ahaanta haweeneyda, sababtoo ah sababta loo dheereeyey xilliga. Culimada xeeldheerayaasha cilmiga uurka ayaa baadhitaan ay sameeyeen haweenka Muslimka ah, gaar ahaana kuwa Afrikaanka ah ee raggooda ay kala tageen ee Maraykanka ku nool, waxay ogaadeen inay kaga nadiifsan yihiin haweenka kale nadiif ahaan iyo weliba cilmiyan, iyada oo waxbada ka beddesha muddadaasi ay diintu xadaysay maskax ahaan, nafsiyan. Ugu dambeyntii barnaamijkeenan Xogta Shiinaha, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Mike Pompeo waxa uu sheegay in la joogo wakhtigii Libiya ay laga qaadi lahaa in laga hortago Ruushka ama dalalka kale ee faragelinta ku leh arrimaha gudaha ee dalkaasi, iyaga oo meel uga dhacaya madax banaanida dalkaas. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka waxa intaa uu ku daray inay usii gudbinayaan Libiya xaqulaanshaha inay ka hortagto faragelinta shisheeye, kuwaas oo khatar ku ah shidaalka dalka Libiya. Waxaa kaloo uu sheegay in Libiya hadda ay u baahan tahay wadaxaajood xawaare dheer ah, kaasi oo ah niyad wanaag oo lagu soo dhoweynayo dhinacyada kala duwan ee isku haya dalka Libiya. Kongareeska Maraykanka ayuu ugu baaqay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka inuu meel mariyo baaqa cunaqabataynta la saarayo mulkiilaha shirkadda Wagner Group ee dalka Ruushka, Prigozhin, kaasi oo khatar gelinaya amniga Maraykanka iyo xulufadooda, siduu sheegay. Barnaamijkeenan intanaan kusoo gabagabaynaynaa, nabadgelyo.